Extaada inaa wacday ma dhahday?
Wah wah wah.
Ma u xiistay xiriirkeena ama waa ku xiisay?
Wallahi wareer waay. Su-aashaas jawaabteeda waa cirib tiri doonaa. Sababta waxay tahay ma jiraan liiska baby girl, listelka iska sax ama iska bax, daad nega iska fasax ku dheh, iska baax negas, hurdada ka kaca, iska dhaq.
Wey, waa ku salaamay. Ilahay markiis diyaar batay wallahi Allah. Si kastii ahaataba soo dhawow halkan naga daas waa jalka Yaxya Hunter. Muuqaalkan waa barnaamijka Hunter Show. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah arrimaheena. Dadka inta badan waxay dhaheen arrimaheena soo qabo, asaga ayaan marti ku ah barnaamijka. Waxyaaba badan oo ka faa'iidi doontaa khadka ayaanu si toos ugu jira barnaamijkana meeshaa kala socon doontaa. Ilahay markiis. Hallo warmeena, soo dhawow. Wow, wallahi adika.
Waa dhowah, waa dhowah, waa dhowah, waa dhowah. Ya salaamantii dhammaan walaalahayga oo halkan naga daawanayaan ay ku xiran channelka walaalkan Yaxya Hunter. Aad iyo aad u salaamantihiin. Long time halkan ma soo fariisan, maanta farxda ii tahay.
Aad iyo aad arrimaheena kusoo dhawow barnaamijka cusub oo aan hadda bilaabay. Kulley barnaamijka Sidoo ku bilaabay Hunter Show.
Hunter Show.
Sidoo kale
Si fiican oola socdaa.
Haddana adiga waaye, dad badanaa waxay soo qoreen arrimaheena soo qabo. Walow qofka iska mashquulsanaa karo, haddana maanta waa lagu hayaa.
Masha Allah. Aad weyn, aad weyn, sharaf iyo karaamo.
Okay, mar hore noo kaa dambeysay soo ma maleeshiyaadaada ilaa hadda bashaaraysaa?
Walla kana igu socdaa, ha, meesheedaa joogaa.
Okay. Arbeelo, barnaamijkeena sii guda gelaynaa. Su-aalo waxaa ku weydiin doonaa normal iska ah, waxaa laga yaabaa qodobdooda inay iska imaato. Kolley waxaan rajeynaa inaad ka baxsan doontid oo sida ugu macquulsan ay noqon doonto. Su-aasha koowaad haddii aan usii guda galo arrimaheena, haddii lagu dhaho wax ka faa'iideyso, dadkana ha ka faa'iideystaan, yacni waxaas maxay noqon lahayd?
Abu Saalaxo, wax ka faa'iideyso dadkan ay ka faa'iidaan.
Ha, haddii yacni lagu dhaho waxaas arrimaheena ka faa'iideyso, dadkana ha ka faa'iideystaan, maxay noqon lahayd?
Wallaahi waxay noqon kartaa wax anigana aan ku faa'iido oo dadkana ay ku faa'iidayaan oo kale. Waxaa isdhihi karaa yacni cilmiga, cilmi tusaale ahaan cilmiga oo kale, cilmiga la barto ama maadi ama diiniyan ha noqdo, anna waa ku faa'iidaa. Yacni haddaa xanuunsada ama adduunkan aan ka tagana, waqtigeyga u dhammaado, dadkii maaragtay aan usoo bandhigay iyagana way ka faa'iidayaan. Yacni wax soconaya noqonaysaa, qofba qof kale uu ugu tegi karaa.
Okay, maasha Allah, cajiib waaye. Su-aasha jawaabteeda waxyaabo badan ayay noqon kartaa. So for example, qof kasta hadeerta haddii ayaga dadka qaar aan weydiiyo, waxaa laga yaabaa ayagana si gooni inay ugu jawaabaan.
Si fiican.
Ani ahaan su-aashan waxaa usoo qaatay maadaama adiga inta badan aad dhahdid waqtigaaga ka faa'iidayso, so waqtiga adigana waa ka faa'iidaysanaysay, dadkana way ka faa'iidaysanayaan, soo ma?
Aad weyn, aad weyn, si fiican. Taas been maa, waa i hoosgelis, hoosgelis ya haye, way noqon kartaa taa xataa jawaabtaas.
Okay, armeen hadda youtuber caana tahay, dad badanaan kugu xiran. Dad badan oo adiga kugu xiran, haddii lagu dhaho dadkaas maxay adiga kugu jecel yihiin, maxay noqon kartaa?
Okay, waa su-aal aada u fiican oo haddana xoogaa maskaxda wareejinayso. Runtii wallaahi horta ma dhihi karo wax cad oo aan dhihi karo yani waxaanay ugu jecel yihiin, laakiin qof walba qofka kale wuxuu ku jecel yahay ama uu ku taageero isagaa og, isagaa gaar u ah. Haddii maanta aa ogaan lahaa wayba fiicnaan lahayd. Dadku yani waxay igu heestaan ama waxay ani igu helaan ama yani inay igu taageeraan waxay tahay, haddaa ogaan lahaa aada u jeclaan lahaa, interestna ku ahay. Laakiin haddaa aniga aa sida umaleeyo aa ka hadlo, waxay noqon kartaa sa umaleynayo afgaabnida, kus qof iska afgaabana ahay oo yacni aan dadna wax ku darsanin, aan degdeg badnaanin, mawduucyada yani aan focus saar, aan xooga saaran, waxa aniga iquseynin ama waxyaaba aniga danteeda ay ahanin ma galo. Maybe waa laga yaabaa inay taas yani ay kamid noqon karto waxyaaba isdhihi karo dadku ay kugu jecel yihiin, haddaanan khaldanayn.
Okay, su-aashan normal iska noqonaysaa, waxaa isleeyahay follow up ay yeelanaysaa haddii jawaabteeda sida aan rabay ay noqoto. Arrimaheenna maxaa iskaga dhaaftay fanka, macnaha dhanka iyo heesaha?
Aye. Okay, waa gartay. Okay, haddaa taa ka jawaab, horta ani haddaaba fanaan ma ahanin, laakiin waa iskaga beesheelaya for fun, because aniga fanaanimada waxaan u aqaanaa qof maaragtay shaqo tag ah, codkiisa ku xamaalanayo oo show samaysanayo, aroos taagan, xaflad taagan, meel walba taag taagan, oo yacni uu ka dhigto yani wax soo saar inuu ka dhigto oo kale. Laakiin aniga fanaannimo oo full fanaan ma ihi ama professional fanaan ma ihi, laakiin waxay iga ahayd for fun, waa iskaga babaashalay, baashaal baashaal, yani xoogaa dhalinyarnimada, waxyaaba noocaas ah. Haddana dad badankiis waxay dhahaan markay dhahaan oo kale fanka ma iska daysay oo kale, yani waa wax haddaa ku jiro, waa hawsheeda, waa waxaad ku dhex jiro. So dadka qaarkiisana waxay dhahayeen yani ma ka nasato, ma fariisatay. Hees waxaa jirtay oo kamisun aan dhehe 2017 ilaa hadda taalo. Marka insha Allah wax baa la karkarinoyaa hadda, wax baa la waa soo laabtay, naftirkeeda la karkarinoyaa.
Waa soo laabtay.
Maybe isbuucyada soo socdo insha Allah in maaragtay aan garoomada kusoo noqon doono duulaa diidan.
Okay, fanaaniin badanaa heesaha ayaga ah ka duubtay dhanka Malaysia markii la yihahdo oo Malaysia yimaadeen.
Hadda kadib yani fanaankay jeceshahay in adiga hees aad ka duubtid? Haddii la yidhahdo dhanka heesahane, fanaanad ama fanaanaday jecel, fanaanada oo gabar ah ama fanaankii aad jeclaa lahayd maanta adiga inaa hees aad la qaadid macna?
Okay, waa su-aal idan fiican. Okay, hadda dali dhaho hadda meeshaan laba jawaabaa ka bixin karaa, maadaama maaragta ay weydiisay fanaanka aad yani muuqaal video u sameyn lahayd iyo fanaanka aad la heesi lahayd oo kale.
Haye.
Okay, fanaan haddii la dhaho oo muuqaal sameyn, waxaa muuqaal inaan u sameeya aan jeclaan lahaa Najmi Nashaad oo kale. Yeah, big fan.
Fiican.
Najmi Nashaad. Okay, haddii la dhahana yani fanaan inaan la qaado hees, yeah, of course King Jamac, yeah.
Okay, King Jaamaca hees la qaadan lahayd. Yani fanaanada aad door lahayd in muuqaal aad u duubtid.
Aan la qaadi lahaa. Wiilaa course kale ay galeed anaa Raabkeyga tuman lahaa, yeah.
Okay, si kaftan haddaan ku yidhahdo fanaanada Najma Nashaad oo kaleeto, maxaa noqon kartaa waxyaabaha aad ku doortay in ayada aad video u samaysid ama hees official ayada muuqaal ahaan ugu duubtid?
Okay, muuqaal badan aa ka falceliyo waa arkay oo Najmi Nashaad ay leedahay oo kale iyo fanaaniin badan oo kale. Najmi Nashaad sababta inaan muuqaal ugu duuban lahaa, yani aan u doortaa, waxay tahay cause yani waxaa aada uga helay maaragtay smilingkeeda, sida smile garaynayso oo kale walaasheena, iyo movementyada ay sameynayso iyo qaabka maaragtay ay controlayso camerada iyadaaba controleysaba. Yani cameramanka wax control ma rabno, iyadaa camerada controlinaysa. Macnaha waxaa ka wadataa yani angle-ka camerada ay ka jirto si boojil ah oo la socotaa, way fahansan tahay, aad u fahansan tahay. Yeah, saasaa ku dooran lahaa, because fanaan iyo cameraman hadday isfahansan yihiinna, meeshaas jugta culusaa ka imaanayso.
Ilahay amarkiisa. Arrimaheena Adiga hadda hees waa soo qaaday, yani sida caadiga ah hees waa soo qaaday, fanaan waa ku dhigi karnaa.
Aad weyn.
Sidoo kaleeto youtuber waa taa oo muuqaalo badanaa sameysay already, YouTube-kaagana million wax yaraa uga dhimanba. Haddii la yidhahdo dhanka actornimada, weli ma ku fikirtay arrimaheena in film caadiya aad samaysid oo adiga macnaha filimkaas aad actor ka tahay, sida filimaanta caadiga oo musalsalada oo kaleeto ama film caadi ah oo normal oo kaleeto?
Si fiican.
Marka weli ma ku fikirtay in actor aad noqotid oo la dhaho maanta filimkan arrimeena atoora ka eh?
Wallahi habeen walbo aan seexanayo, iswax walbo aan soo kaco, waa ku seexdaa, waan kusoo kacaa. Mar badan waa ku fikiray. Waxyaaba qaar waxaa jirto ku diidaya waqtiga iyo yacni booska aad ku sugan tahay oo kale. Hadda markii loo fiiriyo in wadankan aan joogno, yacni waqti waa haynaa, free time waa haynaa, waqti time fiican oo badan aa haynaa, wax badan aan ku qabsan karno, laakiin waxaad isla heli karin programka aad damacsan tahay inaad samaysid iyo dadka ka qayb qaadan lahaa. So marka waa ku fikir mar badan inaan filmaan actor aan ka noqon karo. Xitaa iska daa filmaan, waxaan jeclaystay aan ku fikiray inaan aniga ka muuqanin bis aad direct garay, aad duubo oo productionkiisa wixiisa dhan aan qaato. Waa ku fikiray, yani especially actornimadana waa ku fikiray, inkastoo aanan hubin inaan kusoo bixi doono in kale. Laakiin badanaa waxaan jeclaa haddii la dhaho filmaan in wax laga jilo oo kale, waxaan ugu jeclaa meelaha ugu duruufeysan ee uu qofka jili karo inaan matalo. Yeah.
Okay, si fiican. Arrimeena sida caadiga ah Soomaalida iyo ajaanibta way kala duwan yihiin. Maanta fanaaniinta ajaanibta ah marka la yihahdo, waxaa arkaysaa fanaan caan ah wuxuu wataa gaari, gaariyaasha ugu dambeeyay, Lamborghini oo kaleeto ama Ferrari oo kaleeto. Gurigiisi markii la dhahane wuxuu haystaa guri weyn. Okay. Maxaa is dhihi karo why Soomaalida ee loo waayay, yani fanaaniinta Soomaalida oo caadiga heesaha Soomaaliga ku heeso ee sidaas u noqon waayo?
Okay, waa su-aal aad iyo aad u fiican.
Yani fikirkaaga ha.
Haddii Ya, fikirkeyga iyo yani badanaa fikirkeyga ka hadlaa iyo wixii aan isdhihi karo yani way noqon kartaa. Okay, taas mar badan anaga isweydiiyay xitaa, laakiin haddii waa laga jawaaba la dhaho kale, number one, waxaa taa keeni karto horta xoogaa dowladeena oo awoodeeda aada u hooseyso, dowlad xumada ama dowlad yaraanta ama dowlad la-aanta waxay rabtaa noqoto. Yani dowladaha badanaa waxay ka qayb qaataan yani dhismaha waddan kale maahan, xataa dhismaha qofka talentiga leh dhismihiisa kaalin weyn ay ka qaataan. Saa markaa ku dhaha waxay ka macno tahay anaga fanaaniinteena ma lahan maaragtay yani wax soo saar ma lahan, iyagaa wax galo badanaa, yani income ma lahan badanaa, iyagaa wax galo, qarashay bixiyaan, cameraman ay qarashteen, muusikiis, yani wax badan ay bixiyaan. Soo ma jirto xafiisyo dowladeed oo yani arrimahaas qaabilsan ama hay-ado maaragtay waxaas fangarayn kara. Sidoo kale haddii show ay noqotan oo kale, show walba loo qabanayo ama xaflad walba ama taakuleen waxay rabta noqoto, badanaa waxaa arkaysaa tikidyada yani meel walba iska yaalyaalin, dukaan, maqaayo, xaafad, qofaa wareejina. Yani systemkeena naga khaldan. Waxaa isdhihi karaa yani haddii maanta wixii nidaam haddii lahaan lahaayeen, system maamul dowladeed ama maamul xafiisyo kale oo maaragtay hay-ado yani oo conform ka dhigi karo wax walba hadday jir lahayd iyo dhanka security wax walba everything, markaas waxaa meesha kasoo bixi lahaa lacago badan oo ku lumi lahaa xaafadaha iyo hebel waa qaraabada iyo hebel waa saan wax ku bixi lahaa. So marka dadkaas oo kale waxay heerka ay ku gaarin waxay tahay dowladooda iyo yani xagga amniga iyo sidoo kale yani wixii oo system ah, yani wax diyaarsan oo yani wadda loo mari leh, qaanuun leh.
Yeah, so marka meeshaas xisaab badanaa ka imaan karto. Qofkan markaas yani wixii kusoo aado wax wuu qabsan karaa. Ya, baabuuraad sheegaysaa, maraakiibaa gadan kartaa haddii wixii nidaam ay yihiin, laakiin hadday nidaam dar tahay, wareer waay. So marka taas waxaa sababeyn kartaa, isdhihi karaa xoogaa dowladeena.
Dhanka YouTuberska markii la yiraahdo, yani maxay uga duwan yihiin Soomaalida YouTuberska kaleeto ajaanibta? Sababtoo YouTuberska ajaanibta waa aragtay, aad bay uga duwan yihiin dhanka Soomaalida marka loo eego, ama inta badan xataa lama arko qof Soomaali oo la maanta saameyn saas uu leeyahay, ama halkaas waxaa maray hebel oo kaleeto ama heblaayo oo kaleeto, yani ma fahantay?
Si fiican.
Waayo macnaha ay uga duwanaan kartaa islada dhankaas marka loo fiiriyo, ama dhaqaalaha xataa maxay uga badnaan karaan Soomaalida?
Okay, waa gartay. Taas iyadana waxaa ku macnayn karaa laba qodob inay noqon karto. Haddii loo fiiriyo, yani dadkaas waa dad maaragtay anaga horta haddii loo fiiriyo tiro ahaan waa dad naga tiro badan, number one. Ta labaad, luqadaha ay ku hadlaayaan yani waa international, yani wadankooda ahaan waa naga tiro badan yihiin, wax walbay noqon kartaa. Taa kasokow, markii loo fiiriyana anaga Soomaalideena wax soo saarkeena iyo talentigeena dhan wuxuu noqday hebel muxuu sameeyey iyo heblaay maxay samaysay, oo weliba aan credit jirin. So sababta waxay tahay, tusaale ahaan adiga hadda maanta haddii dukaan aa furatid oo yaanya aa iibinayso, sidoo kale hadda aniga aa ku arko dhinacaaga aa fariisto oo yaanya kale aa iibiyo, hadduu imaado qof moos rabo ama liin, labadeena hadduuna weydii ma hayno. So marka qofkaas meel uu kale uu ka aadi karo ma jirkaas, waxaa noqonaysaa inay waqti ku qaadato inuu wax ka raadiyo, yani meel uu ka heli kar lahaa wixii uu rabi lahaa. Taa macnaheed waxaa ka wada anaga badanaa waa isku dadayanaa, hebel wuxuu sameeyey waa sameynaa, yani adduunka la isku gareeya waa caadi, problem ma lahan. Laakiin waxaa jira wax credit la dhaho kale. Fikradaa keensatay, tusaale adiga 15 question camal, aniga waa soo sameeyey, waxaan dhahaa maanta waxaan soo abaabuli fikirkanaan wata aan dhahaa, xataa ma dhahaye waxaa ka keenay fikirkan, yani aan kasoo qaatay walaalkay Yaxya Hunter. So taa waxay sameynaysaa horumar ay sameynaysaa, yani taas naftirkeed talaabay qaadaysaa. So marka anaga taas xaggeeda waa ku xunnahay, mana qaano yani credit mana qaano. Tan kale waxaa kaloo noo dheer niyad jab badana noo dheer iyo waswaas iyo shaki. Taa macnaheed waxaa ka wadaa qofaa rabo idea qurux badan waa haystaa inuu sameeyo uu rabaa, yani wuxuu is dhahaa amay saa noqon weysaa, amay kaa dantaa, amay ka noqotaa, fikri badan yani iyo go-aan xumo aa keeni karto. Laakiin dadkaas kale waxaa waa weji malaaniga way sameynayaan, ama ha loo daawado ama yaan loo daawanin. Yeah, so go-aan waay. Marka anaga go-aankeena xun.
Okay, arrimeena su-aashan waxaa u malaynaa inaa xoogaa jawaabteeda noqon doonto mid adag aana adkeen intaba. Su-aashan waxay tahay, arrimaheena, extaada
Okay.
Extaada inaa wacday ma dhahday?
Wah wah wah.
Ma u xiistay xiriirkeena ama waa ku xiisay?
Wallahi wareer waay su-aashaas, jawaabteeda waa cirib tiri doonaa. Sababta waxay tahay horta ex ba malihiba. Yeah.
Okay, waa free marka waa ka fakar.
Ah, ex ba malihi, waxaa indhaha ku furtaa weli ku socdaa.
Ilaahay waa diyaarsan.
Yani Ha, ex ya, ex weli ma jirto, ex ilaaha naga hayo, ex iyo ya xagga geeya. Ya. Haddii ay noqon laheedna, yani haddii lacala ay noqon laheyd oo jawaabtaada u fiiriyaan, haddii lacala ay noqon laheyd inay ex jirto oo kale oo aan wici lahaa, adhihi lahaa xiriirkaaga u xiise iyo waxyaabo noocaas, taa ma dhici karto.
Allah.
Mana laga yaabo inaan yani qof maaragtay past ahaa aan kala tagnay, yani haddii aan wacaayo inaan xiriir walaaltinimo oo xaaladeeda ogaado, caawinaad ma u baahan tahay, see tahay xaalkaaga, laakiin hami kale ma soo gelinayo. Waxaa laga yaabaa inay albaab kale yani ay sii diyaarsanayso ama in qorshe kale ay ku jirtaa laga yaaba lahaa. Yeah.
Okay, barnaamijkan waxaan maraynaa qaybta u dambeysay. Maadaama arrimaheena aad tahay shaksi rapper ah ama fanaan ama heesaha rapka bilaabo ama qaado.
Aye.
Waxaan rabnaa, maadaama barnaamijkana ay tahay midii u dambeysay, in hal hees oo rap ah oo free style ah aad barnaamijka inooga soo gabagabaysay.
Wareer waaye. Okay, dhib malaha hadii maadaama ay tahay gabagabo ahaan oo dan freestyle weydiino, wareer waa, laakiin dhib malahan, waa raaraadinaa. Inkastoo maaragtay badanaa freestylada aan samaysto, yani aan qaarkood hore u isticmaalay, qaarkoodna hadda kadib aan rabay inaan wax aan ka dudubo kale, laakiin waxaan isku dayaa qayb ka mid ah, yani mid yaaragtay oo diyaarsaneed. So marka okay, beat afka maa ka tume?
Caadi waaye, wax leen loo sameeyo.
Okay, yeah, okay. Si soco, soo soco, la soco dheesha, ila raac beatka, boorsada saara miiska, ila dheel sidii farax iyo fiska, ada ugu sita kuwa kale kuma jira liiska. Baby girl, listelka iska sax ama iska bax, daad nega iska fasax ku dheh iska bax, negas hurdada ka kaca, iska dhaqa dhararka, xirta indha shararka, inta xiran laheed macawistii adarka, negarinta waxa hayo qareer, ha u bixin daad sooka bebe, gabdha badanaa ku jire, ey waaba waa gale, waa gale, gabdho badanaa safka ku jiray, iskeen goobta kale iso bareer, waxaa rabta ahow jilaac ama jareer, malamaa xareer, hadda dareentana maserana uma baahni wareer heedaan.
Baby a eray 18+ kaa aamusay oo silent afkeyga silent ku geliya editing. Okay, yeah.
Anyway, maasha Allah, waa mahadsanta horta sida quruxda badan barnaamijka ay nooga aqbashay.
Waa mudan tahay, waa mudan tahay.
Inaa waqtigaaga ina siisidne oo barnaamijka aa noo samaysay, waan kaaga mahadcelinaa. Barnaamijkeenana waa soo gebagabeynaa oo uu dhamaada halka sugaya. Soo aragta barnaamijkan?
Wallahi runtii waa program aad iyo aad u fiican, aan isdhihi karo waa entertainment program, yacni oo wax laga faa'iidi karo waay, 'cause qofka jawaabaha uu bixinayo, su-aalaha la weydiinayo, jawaabahaas oo kale waxaa laga yaabaa dad badan inay isku fikir yihiin, dad badan inay isku jawaab noqon karaan oo kale, dad badan oo waxaa laga yaabaa jawaab khaldan bixin lahaa markii programkan ay daawadaan inuu wax u sixi karo. So marka waxaa dhihi karaa, wallahi brother, keep going, waa program aad iyo aad u fiican, aan ku dhihi karo waa program yacni oo taabagal ah weliba.
Aad iyo aad.
Waana ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa.
Masha Allah. Sidoo kale dhammaan asxaabta muuqaalka daawanaysa aad baa ugu mahadsan tihiin sida quruxda barnaamijka la socoteen. Waa Yaxyaanta weliba arrimaheena tani kulanti dambe muuqaalka xiga, aad baa idin salaameynaa.
Sidaas iyo nabadgelyo, wallahi kuwaana.
Wallahi adinka.
Yeah.